Haddana waxaan aaminsanahay in caawa ay ku dhacayso xasuuq ba'an oo welibana kubadda cagta xasuuqyada ugu xun ay ku dhici karto kooxda Inter Miami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo muuqaygu ka soo gaadhayo, kusoo dhawaada falaqeyn gaar oo aan ka sameyn doono ciyaaraha Club World Cup-ka oo ah ciyaaraha 16-ka ah, taasoo caawa ay fooda isku darayaan amba ay dhici doonto ciyaar adag oo ah PSG iyo Inter Miami. Basal oo aad alaaba ku barteen falaqeeyaasha ciyaaraha ayaa ila fadhiya. Basal, soo dhawow. Bal ciyaaraha caawa maxaad ka ogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu Caamir Cabdi Cabdillahi sheegay, waxaa 16-ka la marayaa koobka Club World Cup-ka ama koobka kooxaha adduunka. Waxaa wada ciyaaraya caawa toddobada waa kooxda Inter Miami iyo kooxda PSG. Caamirow, san ka qabno, kooxda PSG waxay kasoo baxday two, waxaa jeeda one bay kasoo baxday. Xagga kooxda Inter Miami kasoo baxday two, oo caqabada ugu weyn ku dhacday waxay ahayd iyadoo 2-0 ku horreysay ciyaartii dambeysay. Kooxda Inter Miami ayaa labadii laga daba keenay waqtigii u dambeysay, kaanta labaad kusoo baxday. Saa daraaddeed bay ugu dhacday PSG. Haddii ay lagsi badin lahayd, one bay ku bixi lahaayeen oo caawa ciyaarta adag ma ciyaarteen. Waayahay, taa marka laga tago, labada kooxood, Inter Miami waa koox Maraykan ah. Koobkan wax lagu dhigay Maraykan. PSG san ka warqabno waa kooxdii ugu dambeysay qaaday Champions League ee 5-0 u dhiibtay kooxda Inter Milan ee awoodda sheegatay Yurub. San ka warqabno, ciyaartoy Portugiisa ilaa afar ciyaartoy baa ku jira oo ka mid ah raggii qaaday koobkii Portugiiska ee Spain records ka qaadeen ay koobka UEFA Nation League. Saa daraaddeed semifinal waxaa kasoo haray kooxda Faransiiska, waddanka Faransiiska, oo iyagana ay ciyaartoy raggii Champions qaaday ka jiraan sida Dembele, Barcola iyo ninka la yidhaahdo Doué. Waayahay, haddaba labadan kooxood caawa iyo awood badan iyo san awood badnayn, waxba iyaynay isku wareerin. Si kasta waxaa awood badan kooxda PSG. Maxaan uga jeedaa? Kooxda PSG waxay kaga awood badan tahay horta laba kooxood oo isku mid maaha, oo ciyaartii u dambeysay 5-0 waxay kaga qaaday kooxda Inter Milan championka. Waxa wata Inter Miami waa ninka la yidhahdo Mascherano. Mascherano maaha weli tababar bisil oo amba Yurub kasoo shaqeeyey amba kooxaha caalamka. Waa ninka bilaaway, wuxuu haystay 8 19 jirada Argentina. Saa daraadeed Inter Miami baa loo dhiibay. Kubadda cadaadis ma yaqaan, kubad haysasho ma yaqaan, dee maaha saas. Kooxdan ciyaartoy fiican ma jiraan, bedelkana ma yaqaan, line-up ma yaqaan. Mid kale, ciyaartoyda ciyaaraysa waa ciyaartoy 30 jir iyo wax ka weyn ah. Marka sida ciyaartoyda da' yar leh khibrad ma leh. Messi waa 7 jir meelahaas, Suarez saas leeg waa 8 soddon 9 meelahaas. Dee Sergio Busquets iyo ninka Jordi Alba la oo afartu Barcelona hayeen xaggay da' yar ciyaaraysa kooxda PSG. Dhinaca kale haddaan ku sheego, dee ninka la yidhaahaa Nuno Mendes, dee waa ciyaartoyga kubadda guuraya ee dhigaya ee dhalinaya. Ashraf Xakiimi saas leeg. Ma jiro baa la xakameyn karaya oo Inter Miami haysato oo labadan xakameeyo eryaya. Taa marka laga sii taagana, iyaguna xitaa ma haystaan two iyo three xakameyn kara, Dembele, Kvaratskhelia amba Barcola iyo Doué amba Gonçalo Ramos bedela. Dhexda hadday noqoto, si kasta waxa awood badan kooxda PSG, waxba inaan isku wareerin.
Waayo Basalow, ilaa maanta waxaad lahayd waad ammaanaysay PSG baa awood badan, PSG baa sidana, PSG baa sidana. Bal haddii Inter Miami caawa ka badisa, ka waran PSG?
Waa runtiisa, waa runtaada. Kooxda Inter Miami waa koox dee dhici karta waxaan kubad cag. Koox 90 kabud difaac ku jirta waxay jirta badin karta ama rikoor la tegi karta ama gool yar ku badin karta, waa dhici kartaa. Messi waana jooga dee oo ah qaayid weyn, Ilaahay baa weyn waxda, oo isagu burji leh oo laga baqi karayo, kubadana ku dhigaya, kubadana dhalin karaya, Barcelona dhalin karaya, oo kubadana aan haysa Cristiano Ronaldo, labada baalood kubadda tuuraya, kubadda jiidanaya, dhigaya, dhalinaya, gas sameynaya. Suarez waa nin dhamaystiraa. Jordi Alba wuxuu leeyahay guulid wanaagsan iyo xidhid wanaagsan oo uu iska qaban karaya Ashraf Xakiim iyo Dembele amba Doué, dhexdana ula ciyaar karaya. Saa daraaddeed Sergio Busquets inkastoo nin weyn yahay, ciriir uu samayn karaya, laakiinse falsafadii ciriiriga ay ku sameynayeen iyo kubad haysashadii ayaan jirin. Laakiinse cimilada waxay haysata fiican Inter Miami oo meesha la qabsatay, saa daraaddeed oo hoygeedii ah, inkastoo garoonka la joogaa yahay dhex. Saa weeyaan.
Basalow, dee alaaba ciyaarahaad falanqeysa, nin falanqeeyaa baad tahay oo marmarna waad saadaaleysaa si ay u kala badin karaan. Bal labada kooxood ee caawa fooda istarayay ee PSG iyo Inter Miami, bal keebaa badin karaya?
Inkastoo kubadda cagta waxani, haddana waxaan aaminsanahay in caawa ay ku dhacayso xasuuq ba'an Oo welibana kubadda cagta waxaa suuqyada ugu xun ay ku dhici karto kooxda Inter Miami. Maxaan uga jeedaa 5-0 Champions ay ku badisay PSG. Laakiin taa uma soo qaadanayo. Caawa waxaan aaminsanahay in PSG ay ku badin karto afar gool, shan gool iyo wax ka sarreeya. Saa daraaddeedna ay noqonayso goolal fara badan oo aanay kasoo waaqsan.
Arrintaa Basalo, waa shan gool iyo afar gool baa tiri.
Iyo wax ka sarreeya.
Ka war haddaad ku noqoto arrintayda?
Kuma noqonayo. Saadaashaydu waxaan aaminsanahay in laba dhibaateynaya caawa kooxdaas, laakiin way dhici kartaa in ay Inter Miami bixi karto, laakiin waxaan leeyahay caawa
Way dhici kartaa iyo waa
May waxaas qabasay kubad wey waxu. Laakiin caawa waa lagu jaasaya baan kuri. Sidaad kasta mida kale anu afartan nin weerarka uga ciyaarayo PSG cid qaban karta ma garayo, tuugay trigeeda qaban karayo. Waayo Camrow, ninka la mataqaana Vitinha ama Vitinha, Vitinha waa dhexda adduunka ugu wanaagsan. In hore Pedri bay ag dhigaan, Pedri xataa isaga fiican. Ninkaasna saas ugu wareegaya caawa dhexdeeda, wuxuu ku sameeya eg. Marka waxaan ku sheegayaa
Go-aankaaga ugu dambeey maxaad leedahay, Basalo?
Go-aankii ugu dambe waxa weeye caawa Ilaah ka saara way leedahay Inter Miami.
PSG.
PSG naxariis alloo timaada mooyaane, waxaan ku leeyahay caawa ma jirto wax allaalay wax ay soo bandhigi karayaan. Dhinaca kale waxaan ku sheegayaa Atletico Madrid oo ka ciriiri badan oo ka adag ay 4-0 u dhibeen, Inter Milan oo ka ciriiri badan oo ka adag ay 5-0 u dhibeen. War walaal, kooxdan koox la soo dooqan kara maaha.
Way daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa noogu soo ilaaday falanqeyn gaar ah oon ka sameynay ciyaaraha caawa dhacaya ee labada kooxood ee PSG iyo Inter Miami. Falaqeeye Basal bay la falaqeynta mid lamida kulmi doona. Waxaan idiga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.